Waxba ha noo tirin, adeer. Adiguna hadda waxaad
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu eedeynayay.
Adiguna hadda waxaad ula dirirtay Axmed, lamaadan dirirteena ninkii weligiis hortaagnaabaa tahaye. Laba wadaad baad kala qaadeen, halka ugu hooseeyaad ku kala leexateen, laba lafood baa kala noqoteen. Lafta waxaad noqoteen lafta Xamse iyo lafta waxaa kala noqoteen Axmed Madoobe. Ee si kale wallaahi baadan uga hor imaan. Gabaygaygaa waxaa ku jidhay aan gebiyey: Soomaalidu waa aadama sibaaban, boog iyo sun weeye. Kowdhe, wax allaale iyo waxay doonayaan lama arko. Marmar baa waxaad is leedahay qof walba oo Soomaaliya oo 60 gaaray madaxa ha laga gooyo seef. Wallaahi haddii madaxweyne layga dhigi lahaa, qof walba oo Soomaaliya oo 60 gaaray oo aan Reexamar iyo Jareerweyne iyo Madhibaan ahayn madaxaan ka goyn lahaa. Reexan weynna waa iska dayn lahaa. Reexan weyn waxay rabtay waxay diidan tahayba lama yaqaan. Adiga dadkan Jawhar, Jawhar wixii ka sokeeya, wixii Jawhar ka sokeeya oo nimankan hadda Muqdisho degan oo Abgaal dhowr ninoo ka mida maahane, Soomaalida inta kale lagu daray dhowr ninoo halkan joogto Abgaala oo subaac noqotay, dowladahan subaac ku noqday maahane, inta kale 60 jir hadduu yahay madaxaan ka goyn lahaa. Aakhire aniga ha lay weydiiyo. Sababta waxaa weeye in hal qof uu dhib galo iyo inay ummadda Soomaaliya fiiri. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay nin sida ina Cabd Maxamed Cumarkii, ma garanaysaan, Etoobiya haystay. Anigu ninkaa ma raba inaa caayon dhaho Ina Ileeye, naynaasta waaba laga deeriyey. Ninkaasoo kale muxuu sameeyey ma taqaanaan? Wuxuu yidhi ninkii dembi gala hadduu xataa dibadda naga soo caayo, dowladda soo caayo, aabbihiisu halkan jooga hala dilo. Maxaa marka dhacay ma taqaanaan? Dadku marka waxay mooda jeel buu sameeyey. Soomaaliduna badanaaba dilka iyo jeelkayba necabta. Waa isagii sameeyey jeelkii magaca lahaa. Maxaa dadkaas marka way jiraan dad badan oo aan dembi lahaynoo dee qaladku isaga dhacay. Wuxuu dowladdu moogtahay hadday lug qaad gacan qaaddo, waxaa imaanaya qalad aysan ugu talagelin. Iyo mid baa fiiri, oday weyn oo aad isleedahay odagan weligiis been ma sheegin, nacaybna kuma jiro, baa nacayb qabiil ku jiraa. Marka dowladda intuu u tago qof islaameed oo aan waxba u dhimin oo laga yaaba aabbihiis, waa gabagaygay ku jidhay iyadana dekano duul hore u sheegay wada doondoonaysaa. Waxaan cidi kuu dirsan oo aabba awowa ka soo gaar ah oo huuhaa ah oo laga yaabo oday qaatil ahaa inuu ka dardaarmay. Hadda ma nin dhimanaya waxaad aragtaa la ree hebel yaan la iloobin, dakano xun bay naga qabaane. Yaa dhibaatadaasaa marka jirta, niman yahow. Nin weyn oo aad is leedahay alla ninkaan haybad badana baa waxaa ku dhacay. Wuxuu kugu samaynayaa qof islaameed buu iska dacweynayaa oo Soomaaliya. Soomaaliduba cadow uma baahna, dhib kale uma baahna, shiddo uma baahna, ayadaa shiddo isugu filan. Ma qowmiyad dhan oo Ilaahay abuuray oo kule muslim baanaa oo aan kala dhammaanayn, sibana ku kala dhammaanayn, gardarradaa joogta ah, dilkaa joogtaa, cadaalad darradaa joogtaa. Haddii wax yar mid lagu sameeyana wuxuu leeyahay midab kala sooc baa laygu sameeyey, dowlad xumaa la ii sameeyey. Horta dowladdaaba Waxayba ku wareersan yihiin xataa dawladdii. Dawladdu waa shacabka, shacabkuna meel intay iskugu yimaadaan wanaagga ma wada qaadan karaan. Maxaa marka loo baahan yahay? Rag iyo dumarba, saqiir iyo kabiirba, qof walba inuu hoggaansamo oo u hoggaansamo nabadda iyo caddaaladda. Bal fiiri, nabadda iyo caddaaladda inuu qof walba asagu wuxuu ku leeyahay, ree hebel haddii ay nabad rabaan, nabadda wallaahi wax diidan ma laha. Wallaahi haddii state hebel uu rabo federaalka, wallaahi federaalka wax adiga waxaas waxba kaama gelinba. Adigu shaqsi ahaan meel kastoo aad joogtid hoggaansan amniga iyo wanaagga keliya u hoggaansan, carruurtaadana amar, gurigaagana ku jir, meelna ha u bixin. Soomaaliya dawlad hore maxay ku ahaan jirtay? Ninbaa cunugiisa markuu dembi galo intuu baxo booliiska u geyn jiray. Hadda muxuu leeyahay? Hameenkii laba bastolodood intuu u dhiibo oo wadaad u yeero, wuxuu leeyahay wiilal saddexa labaan adeer u ahay baa leejo ii jiroo bastoolada u dhiibay, qur'aan iyo akhri. Ninkaas wiilasha mooryaanta ahoo oo duulimaa tegey, magaca khataro ay reer waqooyiga u bixiyeen maxay ahayd? Dooxatada. Ayaan dhowdaan maqlay, waxay gaade ahaa, gaade gaade imisay gaade noo soo direen Dhulmahanta. Markaasuu yidhi, bal ha la weydiiyo inta Habar Jeclo ay gaada noo soo dirtay. Waa dooxato, wiilal dooxato loo diray, dad islaameed oo guryahooda hurhurda inay soo gowrgowraceen loo diray, oo odayaal waa odayaal waxa diraya lagama yaab. Oo haddana kaaga darana diriddee, ninbaa wuxuu leeyahay intiinaan bixin qur'aan baa layni saarahayaa, neef baa loo qalayaa. Bal may neefkaa cunaan oo iska joogaan gurigooda? Maxaa ka maqan inay cadaab aadaan oo naxariista Ilaahay ka dheereeyo? Baa odagu wiilashii wuxuu u dirayaa dooxato inay dad soo laayaan oo qur'aan u akhrinayaa, oo nin walba qorigiisa xabadda ugu horraysa lasoo tuura, lasoo bixinayaayo, waxaa lagu akhrinayaa qur'aan. Shishmaseertaa layaa maseegto. Muhiimaddaydu intaa maahayn, hadalkayga ila galay. Waxay ahayd muhiimaddaydu hadda ka hor nin reer waqooyiya ha Gaariye inuu ahaa baan u malaynayaa, wuxuu yidhi qabiilku waxaan ninkaasi soomaalinimaa ku jidhay. Odagii kaleo iska coodadaysnaayo isagoo habaartamaya dhintay ma ahayn. Ninkaa Gaariye la leeyahay anigu aad baan uga hela, nin soomaalinima ku jidha yahay. Wuxuu yidhi qabiilku waa basal, sidaa markaad u wareejiso wareejiso, maanta dhan wareeji, maanta dhan way wareegaysaa, waa wareegaysaa, waa wareegaysaa. 15 sano adda ogow, waxaa jira in la sheego xumaan ma ahan, waxaa jira in la sheego qabiil ma ahan, waxaa jira in la sheego qabiil nacayb ma ahan. Laakiin ninkii qabiilka u shaqeeyow ama qabiilka lacag ku qaatow ama qabiilka hooyadii lagu dhaqaaleeyow ama qabiilka aabbihii lagu dhaqaaleeyow, xaq baad u leedahay inaad Facebookyada dacwaysid, qofka ku jira inaad raasatid, qofka ku jira inaad caydid. Taas ilaan kiiskaagii baa la soo galay. Hadda kiiskaaga haddii la soo galana ogow, anigii adiga waxbaa naga dhexeeyo, waxbaan wada leenna. Marka ha isku dayin haddaan wax qaldan aan arko oo aad samaynaysid oo aan sheego, macnaheedu ma ahan inaan qabiil ahaan kuu nabcahay. Saa kumaba aqaanabe, ogow, ha moodin inaan ku aqaano adiga. Haa, muhiimaddu waxay tahay Soomaalidu way badan tahay. Jabuuti baa jira, Kenyaa jirta, Etoobiyaa jirta. Miyaan wax ku haystaa?
Waa maya. Meeshaan anugu ka imid wixii ka dhacaya, ninkii jooga oo na xooga ama waxyaga naga xooga waxbaan ka sheegaynaa. Marka adiguna ha iska dhaadhicin in adiga dan gooniya lagaa leeyahay. Dan gooniya haddaad malaysa in lagaa leeyahay, Soomaali Suudaniis noqo, South Sudan deg, aan kuugu nimaano ama aan arrimahaaga ka sheekayno, ama Jigjiga deg ama Gaarisa deg. Marka haddaan kuu nimaanno, aan kuu imaado wax kaa sheego, anaa qaladka iska leh. Laakiin markaa gurigayga iigu timaadid, xoogna waa kugu xukumayaa ay tiraa, aan iska kaa celin waayo, dee wixii qaldano aad samaysay baan sheegayaa. Haa, adiguna haddaad xaq ku qabtid iyo wanaag ku qabtid oo lagugu naagaha qurbaha jooga waxay ku maamaan, ma biilkayga bixisaa? Haddii biilkaaga la bixiyo, warniyow difaaca oo u dhimo qofka biilkaaga bixiya. Haddii kale soomaa, aniga adiguba waa qatannahaye, dhulkayagiina nabadna waa ku weyna, sharaf iyo cisina waa ku weynaye, maxaan samaynaa? Aan ka fekerno. Laakiin nacayb kale oo Facebooka dhexdiisa ayaana ka shaqayn. Muhiimadda marka barnaamijkan waxaa la yidhahdaa, Xasan iyo nin kala dhaho Xamsi iyo Axmed Madoobe ma kala fiican yihiin? Maya, ma kala fiicna. Mid wanaag Soomaali u haya oo maanta ummadda Soomaaliyeed u maqani ma jiro. Nin walba wuxuu u maqan yahay carruurtiisa, laakiin way kala caqli badan yihiin. Yaa caqli badan? Axmed Madoobaa caqli badan. Muxuu ku caqli badan yahay? Wuxuu ogaaday Axmed Madoobe waxaan uu ka shaqaynaya inay wixiisa aysan ahayn, wax uu xoog ku haysta inay tahay.